Fadhigii saaka ee golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo lagaga hadlayay xilka qaadistii loo soo jeediyey golaha wakiilada ee Somaliland ee la xidhiidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada golahaasi, ayaa xildhibaanadu badi waxay cod aqlabiyada ku diideen in xilka laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib. Taa beddelkeega waxaa lasoo dhigay oo ay goloweynuhu dalbadeen in laga hadlo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Intaasi kabacdi waxaa fadhiga soo dhex galay buuq iyo sawaxan xooggan oo keenay khilaaf gacanka hadala oo dhex maray xildhibaan Barkhad Batuun iyo xildhibaan Jamaal oo ka mid ah labaduba xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Buuqa iyo sawaxanka iyo gacanka hadalka goluhu waxa uu dhacay sida tan.
Bilayska loogu yeedho.